Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeelo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa war waxay ka soo saartay nooca cusub ee coronavirus ee caalamka laga arkay. Etoobiya ayaa waxay sheegtay in ay TPLF ay ka qabsatay magaalooyin dhowra. Sharci muran badan dhaliyey ayaa waxa uu ka jiraa dalka Masar, kaasi oo ah guursashada xaasaska badan. Sharcigaas ayaa awood waxa uu siinayaa xaaska koowaad. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysanaysaan barnaamijkan Amuuraha Afrika, dhegaystayaal, toddobaadkan inta uu socdo. Aynu soo qaadanay dhegaystayaal qodobka ugu horreeya ee barnaamijka aynu ku bilaabayno. Etoobiya ayaa waxay sheegtay in ay TPLF ay ka qabsatay magaalooyin dhowra. Sidoo kale Abiy Ahmed ayaa baaq u diray TPLF xilli dagaalka sokeeye uu galay weji adag. Dadka ayaa wajahaya xaalad daran gudaha dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana gobolka Tigray. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in ay guulo muhiim ah ay ka soo hoysay dagaalka ay kula jirto fallaagada TPLF ee ka dagaalanta waqooyiga dalkaasi. Dowladdu waxay sidoo kale ay sheegtay in ciidamadu ay dib u qabsadeen magaalooyin dhowr ah oo dhaca gobolka Amxaarada, halkaas oo ay haysteen fallaagada TPLF. Dhowaan ayay ahayd markii dowladdu ay shaacisay in ay dib ula wareegtay deegaano dhaca gobolka Canfarta. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Ahmed ayaa dhowaan la arkayey isaga oo ku labisan tuutaha militariga xilli uu ciidamadiisa kula sugnaa jiidda hore ee dagaalka, waxaana adag in la xaqiijiyo wararka ka imanaya fariimaha hore ee dagaalka. Hadalkan ayaa imanaya xilli wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinuhu uu booqasho uu ku tegey caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Ahmed ayaa ka dalbaday fallaagada Tigreega in aysa soo dhiibaan, isaga oo ku dooday in xogaga dowladdu ay qarka u saaran yihiin guul inay colaadda ay ka gaadhaan isbuuc kadib markii uu wacdu ku maray in uu safka hore ee dagaalka uu iska xaadirin doono. Dhallinyaradii Tigrey waxay u daadanayaan sidii caleemihii geedka. Way og yihiin inaanay guul arki doonin. Waxaa hogaaminaya mid bilaa hadaf ah, ayaa wili ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi, oo ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda sanadkii 2019-kii, ayaa hadalkan ka sheegay fariin laga baahiyey warbaahinta dowladda. Waa in aad isdhiibtaan oo isu soo dhiibtaan ciidamada difaaca qaranka, ciidamada gaarka ah, maleeshiyaadka nala shaqeeya amaba shacabka. Waxaa socday dagaallo xoogan isbuucyadii lasoo dhaafay, iyada oo fallaagada TPLF ay isku dayayaan in ay la wareegaan waddooyinka muhiimka ah ee gobolkaasi ku xidha caasimadda Addis Ababa. Axaddii, warbaahinta dowladda ayaa ku warantay in ciidamadu ay la wareegeen magaalada gobolka Canfarta ku taalla ee Shifra. Saraakiisha TPLF waxa ay dhowaan ay baahiyeen muuqaalo laga soo duubay diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee droniska, kaasi oo ku saabsan kumanaan maxaabiis ah oo ka tirsan ciidamada Etoobiya oo ay soo qabteen. Waxay sheegeen inay sii wadayaan guulaha ay ka gaadhayaan dagaalka, islamarkaasina ay haatan ku wajahan yihiin caasimadda. Laakiin qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha gobolka ayaa ka digaya in ciidamada Tigrey laga yaabo inaanay isku toosnayn una nugul yihiin weeraro rogaal celis ah iyo weeraro ay suuragal tahay in ay uga yimaadaan dalka ay deriska ay yihiin ee Eritrea. Dhinac kasta oo guul ka gaadha dagaalka, waxaa cad in colaaddu ay sii fidayso xilli Etoobiya ay ka taagan tahay xaalad bini'aadanimo oo aad u daran.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP ayaa hadda ku qiyaastay in 9.4 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar xilli colaadu ay ku sii fidayso waqooyiga Etoobiya. "Waxaanu arkaynaa dad badan oo la daaladhacaya dhibaatooyin dhanka nolosha ah," ayaa ay tiri Claire Nafil oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda WFP oo ku sugan Addis Ababa. Waxa ay sheegtay in arrimaha xadidaya gargaarka bani'aadanimada ay yihiin amni darrada ka dhalatay dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Balse hay-adda WFP ayaa dhowaan ku guulaysatay in ay kumanaan qof ay gaadhsiiso gargaar, kuwaasi oo ku nool laba magaalo oo ka tirsan gobolka Amxaarada oo ay la wareegeen ciidamada Tigray. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa sheegay in ciidamadiisu ay ku guda jiraan sidii ay magaalooyin badan ugala wareegi lahaayeen kooxda TPLF, laakiin way adag tahay in la xaqiijiyo sheegashadaasi maadaama la xadiday adeega isgaadhsiinta meelaha ay dagaaladu ay ka socdaan, iyada oo la soo saaray xeerar cusub oo mamnuucaya in la daabaco dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan amba natiijo ka soo baxda goobaha dagaalka. Dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka ee Etoobiya iyo fallaagada TPLF ayaa socday tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii tegey, iyada oo marba dhinac uu guul sheegto. Waa hagaag dhegaystayaal, qodobkaasi ka warramaya xaaladda dalka Etoobiya ayaa intaasi aynu ku soo dhaafaynaa. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa war waxay ka soo saartay nooca cusub ee corona ee caalamka argagaxa hor talageliyey. Dalal dhowr ah ayaa diiwaan geliyey nooca cusub ee fayraskaasi corona. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha caafimaadka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa sheegtay in fayraska cusub ee corona ee Omicron uu halis uu ku yahay caalamka xilli ay isu soo tarayaan kiisaska cudurkan. Hay-addu waxay sheegtay in fayraskani cusub uu dhibaato daran uu ku reebi karo gobollada qaar. Madaxa WHO, Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus, ayaa soo jeediyey baaq hor leh oo ku aadan dalalka saboolka ah in la gaadhsiiyo tallaalka lagaga hortegayo cudurka. Waxa uu ka digay in weli aanu dunida ka dhammaanin cudurka COVID-19. Fayraskani cusub ayaa horraantii bishan waxaa laga helay dalka Koonfur Afrika. Cadaymuhuna waxay muujinayaan in si xooggan uu u faafi karo cudurku. Dalka Koonfur Afrika waxaa lagu ammaanay sida degdega ah ee ay u soo tabisay kiisaska. Nooca cusub ee cudurka COVID-19 ee laga helay dunida ayaa ah mid isbedelaya oo xitaa mid ka mid ah saynis yahanadu waxa uu ku tilmaamay mid argagax leh, halka khubarada qaarkoodna ay sheegayaan in uu yahay kii ugu xumaa abid ee la arko. Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkaasi oo ka warramayey hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo war ka soo saartay nooca cusub ee coronavirus ayaa intaasi aynu ku soo dhaafina. Sharci muran badan dhaliyey ayaa ka jira dalka Masar, kaasi oo ah guursashada xaasaska badan. Sharcigani ayaa awood waxa uu siinayaa xaaska koowaad. Baraha bulshada ee dalka Masar ayaa waxaa ka taagan qalalaase ka dhashay sharciga cusub ee baarlamaanka oo looga gol leeyahay in dembi laga dhigo in xaas labaad la guursado iyada oon loo sheegin xaaska koowaad. Xildhibaanada Amaal Zalama oo ka tirsan baarlamaanka dalka Masar ayaa ku baaqday in guurka labaad laga dhigo mid dembi ah haddii aanay xaaska koowaad lagu wargelin marka ninku uu go'aansado in uu mid labaad uu guursado, iyadoo intaasi ku dartay in ragga sidaa sameeya ay tahay in lagu ciqaabo xadhig iyo ganaax lacageed. Hala Abu Alzaad oo ka tirsan baarlamaanka dalka Masar ayaa soo jeedisay hindasa sharciyeed waxaa ka bedelaya qoraalka qodobka 11aad ee khuseeya guurka badan. Barnaamijkan ayaa muran badan ka dhaliyey baraha bulshada ee dalka Masar. Dadka qaarkood ayaa dhaleeceeyey, qaarna waa ay soo dhoweeyeen. Ka hadalka sharciga xaasaska badan kuma koobna Masaarida oo keli ah, balse waxa uu ku faafay waddamo kale oo ka tirsan dalalka Carabta oo dadkoodu isticmaalo baraha bulshada ay hadal hayeen arrintan. Sakariya Al Muharami oo ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray: "Waan jeclaan lahaa in sharcigani uu Cumaan uu ka jiro. Waa sharci mamnuucaya xaasaska badan marka laga reebo dumarka laga dhintay iyo kuwa la furay." Sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha ee dalka Masar, muftiga ugu weyn Jamhuuriyadda Carabta ee dalka Masar ee Doctor Shawki Alam ayaa xalliyey arrintan guurka xaasaska badan iyo muranka arrintan ka dhashay. Waxa uu sheegay in guurka badani uu yahay xal wanaagsan, hase yeeshee marka lagu dhaqaaqayana loo baahan yahay in laga eego dhinacyo badan, sida uu qofku u awoodo iyo in uu qaadan karo mas-uuliyadda guurka. Dhankiisana, Daaciga lagu magacaabo Cabdulaahi Rushdi ayaa bartiisa rasmiga ah ee Twitterka waxa uu ku soo qoray: "Ilaahay wuu ogolaaday guursiga badan, wuxuu saaray inuu ninku u cadaalad sameeyo haweenkiisa." Sanadihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay kiisaska hadalhaynta badan dhaliyey ee la xidhiidha masayrka amaba hinaasaha yimaada marka uu ninku uu guursado xaas labaad. Inkasta oo ay guursashada xaasaska badani ay tahay mid soo jireen ah oo ay xitaa diinta Islaamku ay bannaysay haddii uu qofku uu ka soo bixi karo shuruudda ay diintu ay fartay, ayaa waxaa haddana arrintan dhowaanahani sare u qaaday hadalhaynta baraha bulshada ay ku wada xidhiidho. Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkaasi oo ka warramayey sharcigaasi muranka badan dhaliyey ee gudaha dalka Masar intaasi aynu ku soo dhaafnay. Ee qodobada kale ee barnaamijka ayaa haatana dhegeystayaal aynu soo qaadanaynaa. Layaab, madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in askarta tababarka dhammaysata la siin doono ulo halkii laga siin lahaa hub. Madaxweynaha waddanka Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa sheegay in askarta dalkaasi ee kasoo qalin jebisa xeryaha tababarka ciidanka in la siin doono ulo beddelkii ay qaadan lahaayeen hubka. Waxa uu sheegay in dalkiisa ay saaran tahay muddo 3 sano ah cunaqabataynta Qaramada Midoobay ee hubka, islamarkaasina ay jirto gabaabis dhanka hubka ah. Hase ahaatee, kusimaha safiirka Maraykanka ee Koonfurta Suudaan ayaa sheegay in aanay jirin wax gabaabsi dhanka hubka ah oo saameeyey dalka ay colaaduhu ay ka taagan yihiin, balse ay jirto cunto la'aan. "Waxaan si isdaba joog ah ugu wargelinaynaa Qaramada Midoobay saamaynta xun ee cunaqabataynta hubka ay nagu yeelatay. Waxaa keliya ah ee nala gudboon ayaa ah in ciidamada qalin jebinaya aanu siino ulo beddelkii hubka." Sidaasi waxaa yidhi Madaxweyne Salva Kiir oo ka hadlayay madal ay ka soo qayb galeen guddoomiyaasha gobolada oo lagu qabtay magaalada Jubba Salaasadii. Madaxweyne Salva Kiir iyo ninka uu sida weyn hardanku uga dhexeeyo ee Riek Machar, oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad, ayaa bishii February ee sanadkii hore soo dhisay dowlad wadaag ah. Qayb ka mid ah heshiiska ay wada gaadheen waxaa ka mid ahaa in la sameeyo ciidan qaran oo midaysan oo ka kooban 83,000, xilli ay fulinayaan heshiiskii nabadeed ee 2018-kii. Xayiraadda hubka ee saaran dalkan ayaa ku ekayd bishii May ee sanadkan, balse waxaa lagu daray sanad kale. Waa hagaag dhegaystayaal, weli qodobada kala duwan ee barnaamijka Amuuraha Afrika ayaynu ku guda jirnaaye. Cajiib, nin ayaa waxaa loo xidhay ayax duban oo uu diyaarad uu ku dhex iibiyey. Sheekadaas iyo halka ay ka dhacday ayaa qodobkan aynu ku eeginaa. Nin lagu eedeeyey in uu ka iibinayay ayax duban rakaab saarnaa diyaaradda Uganda Airlines ayaa boolisku dacwad ay ku soo oogeen isaga iyo nin kale oo lagu eedeeyey in uu duubay dhacdadaasi. Muuqaalo laga duubay ninkan iibinayay ayaxa ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada tan iyo markii uu falkaasi uu dhacay, waxaana la arkayay dadka oo baco lagu shubayo islamarkaasina lacaga bixinaya. Maburi Bool iyo Hajiib ayaa waxaa la xidhay maalintii Isniinta, waxaana lagu soo ogay dhowr dacwadood oo ay ka mid yihiin diidmada in ay raacaan shuruucda raacitaanka diyaaradda iyo dayacnaan keeni karaysay faafitaanka cudurka COVID-19. Eedeymaha la xidhiidha gudbinta cudurka iyo taxadar la'aanta ayaa horseedi kara 7 sano oo xabsi ah, sida uu ku warramay Daily Monitor oo ah wargeys ka soo baxa dalka Uganda. Shirkadda diyaaradaha ee Uganda Airlines ayaa cambaaraysay, sida ay sheegtay, carqaladayn dhacday, waxaana warbaahinta dalkaasi ay sheegtay in ay shaqaalaha qaar shaqada laga joojiyey. Diyaaradda Uganda Airlines ayaa sheegtay inay ka fikiri doonto suurtagalnimada ah in ay cuntooyin fudud ee rakaabka lagu dhex siiyo diyaaradda ay ku darto ayaxa, kadib markii ay dadku farxad muujiyeen markii ay arkeen ayaxa oo xilligan gabaabsi ka ah dalka Uganda. Qaybo ka tirsan Kenya iyo Uganda ayaa suuqyada lagu kala iibsada ayaxa, waxaana lagu sheegay in sababta loo cunaya ay tahay nafaqooyinka ku jira awgeed. Magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda suuqyadeeda adeegyada lagu iibiyo waxaa ka mid ah ayax duban, waxaana dadka ka ganacsadaa ay sheegeen in uu caafimaad badani uu ku jiro. Ganacsigaasi ayaa ah mid si weyn uga socda waddankaasi. Sidoo kale, meelo badan oo ka mid ah galbeedka waddanka Kenya waxa ay dadku ay cunaan ayaxa, iyaga oo si toos ah uga heli kara dhammaan suuqyada agagaarkooda. Ayaxu wuxu uu muddooyinkii lasoo dhaafay uu dhibaato ba'an uu ku hayay deegaano ka tirsan bariga iyo geeska Afrika, iyada oo ay xaalufiyeen daaq iyo dalag badan. Dalalka uu dhibaatada badan u geystayna waxaa ka mid ah Somaliland, Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya.
Guud ahaana dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika ee toddobaadkan halkaas ayaan ku joojinayaa. Tan iyo toddobaadka dambe intaynu ku kulmayno barnaamijka kan oo kalea, waa soo saarista barnaamijka, tebinta iyo farsamadaba anigoo Cabdiraxmaan Cali Ciise oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabad geliyo.
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.